Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama oo si gaara ula hadlay shabakada caalamiga ah ee Boorama News ayaa waxauu xildhibaanada uu ka midka yahay ka difaacay eedeymo uga yimiday Jiif Caaqil Afqaloocshe, wuxuuna xildhibaanku caaqilkaasi ku tilmaamay.
Jiifku horta dee waa nin waxa weeyaan yomdoona, waa nin iska miskiina. Wax jawaaboo xaykaasoon inaan halkan ka idhaahdo personal attack igu sameeyey odhan maayo, waayo mijiraha jaadka isaga maalmaha u darnaa, maalintaa u darnayd, maalintiina maayarkaa u qaaday. Micno badan oo ku fadhiyo isaga halkan uga jawaabana igama mudna. Isaga keliya waxaan leeyahay uun kolley magacaad ku dhawaaqaysa jiifka oo aan isagana aan cidbadda ku aqoonsan, cidna kugu dooranin, iyo dadkaad ku matashee aad leedahay waan ku matelaa, taasun baan iyada dib ugu laabo. Dee ninkaa mijinaha qaadka isagu soo kalaha haddaan u qaado subaxii saas lamid unbu samayn lahaa. Waxba waxuu dhabarka soo taabta guddoomiyaha sii socdina meel dheer gaadhi maayaan. Guddoomiyuhuna waa nin maalmahan inaga soconaya haddii la idhaha.
Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh sidoo kale waxauu eedeymo kala duwan duusha uga tuuray mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama.
Wallaahi horta xafiiska aad sheegayso sax baa tahay, waa xafiis handikaaba heer gobol iyo heer degmo. Xafiisku waa xafiis handikaaba. Kulley hawshaasina guddoomiyaha gobolka, dowladda iyo guud ahaan cidda qusaysana meel baanu saarnay. Ka hor dhici maayo, wiigana insha Allahu tacaala hortiina ima doontaa, iyadoo hordhac badan ka samayn maayo, laakiin heer gobol iyo heer degmo kolley way socotaa taladeedu. Guddoomiyaha gobolkuna aduu kolley si taxadar leh lanu guddoomiyaha gobolkana hawshiisa ula soconnaa. Horta korninkaas waa nin handikaaba, waa nin dhex fadhiya badweyn musuq maasuq. Waxa weeyaan hay'addii ku shaqada lahayd ee odhadka, nimankaa odhadkaa waan isleeyahay niman sidoo ay ahayd u shaqaynaya maaha. Odhadku waxa weeyaan meel bay galaan, waxbay ku dhejiyaan, wax ka soo baxaana ma jiro. Horena waan u sheegay, hay'adda odhadka waa hay'adaha fadhiidkay ka mid tahay. Odhadku weli odhad maaha Somaliland, odhad weli shaqaynaya oo aan odhan karno odhadkaasi ama institutionka waa active oo shaqadiisii u qabsaday ma aha. Meel bay galayaan, waxay ka soo saarayaan male. Kulley maalin dhaweyd baan sheegay, waxaan idhi haddii aanay waxba soo saarayn oo hay'adda hay'ad lagu shaqaysanaya tahay, dee degmaduba qaadi kari maysa. Intay waxay naga sii sidi lahayn horta iska maqnaadaan inta odhad aynu helayno. Odhadka waa la bedelay, guddoomiyihii hore haystay odhadka nin cusub baa la keenay. Kii cusbaa maalintii xilka la wareegayey waxaan xafladdiisii ahayn oo weli shaqaa oo tallaabaa oo u qaaday. Dee wallaahi xafladdii baa inoogu dambaysayna kaa waynu ka sugaynaa, bal dee hadduu ina shaqayn karaya waynu sugi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh hadalkiisa waa uu sii watay, sidoo kale waxuu isdul taagay.
Dalalka aynu jaarka nahay isu socodkeenna, dowladdu waxa ay sheegtay in Lawicaddo wax laga beddelay, Lawicaddo in wax laga beddelay 31-kii laga qaadayey. Sida igu maqaalaha waynu soo taaban doonnaa. Horta weli waa halkeedii bay taagantoo 31-kii baa la qaadaa baa layidhi. Waa arrin xun weeye runtii. Ummaddu way ku diirsatay, ididiilay qabtay maalintii lalahaa 31-kii dollar hoos baa loo dhigay. Oo waxa weeye xuduud kastamkaas wuxuu la noqon doonaa ama xuduuddaas la mid noqon doontaa xuduudaha kale Somaliland. Aad bay dadku ugu diirsadeen. Anigu garan maayo Somaliland goortan la kala qoqobay ee waxa weeye socodkeedii la kala duway ee bulshadii isku socodkeeda ee waayo Jabuuti meel aynu kala maarmayna maaha. Jabuuti baa la degan yahay, halkanna waa la degan, waa la isku soconaya maalin walba. Waxaa ka socdina wax laga bixi karayo oo dadkan ay qaadi karayaan maaha. Dowladda waxaynu leenahay waxaynu ku ololeynay inaynu wax bedeli doono. Wixii aynu bedelaynay waa inuu sidiisa inooga socdo. Haddaynaan socodsiinayn marka horeba inaynu ballan qaadna ma ahayn. Haddiise aynu ballan qaadnay waa inaynu arrintaas sideedii u socodsiino. Telesom iyo qaadka waxbaa ha u geysanina dadkee.
Wixii laydigu lahay cashuuruhun bixiya.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.